Oo de markaa Somalilaanta iyo dowladnimadaba intaad inaga dayso, mamlakatul Muuse Biixiya aad inoo bixiso iyo wa ricaayatihi. Intan waxaa kale iska laabay. Kuwa ku hareero jooga haddii ayna farta kuugu fiiqayn barta fidnadu taagan tahay, maanta waxaan jeclahay fariinteedan inaad si fiilalkeeda iyo xoolaheeda ugu weyn cidda haysaa waa xukuumadda hadba markaa joogta. Maanta taad adugu garwadeenka ka tahay, qalinkaaga inaad qaranka ku qurxiso, qiimuhu qaranku lahaabay inoo soo celinaysaa. Wixii naga qallocdana, madaxweyne, way saxaysaa. Kuwa ku hareero jooga haddii ayna farta kuugu fiiqayn barta fidnadu taagan tahay, maanta waxaan jeclahay fariinteedan inaad si fiican markay ku soo gaadho ay wax uga fuli doonaan. Ummadda Somaliland darafyada iyo hinteenna bartanka ku noole Alla ugu beeray, waxaanu ku midaysnay xil iyo xoolaba wixii xeedhadaa xukuumadda ku jira in si siman loo qaybsado. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda beeraha, wasiirka wasaaradda bulshada, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda caafimaadka, intaas oo 10 wasiira, xitaa waa wasaaradda dastuuriga cadaaladda cid gaaraba haysa. Waa markii koowaad ee ay taariikhda dhacda, madaxweyne, in wasaaradda arrimaha dibadda wasiirkeeda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibaddu isku deegaan ay noqdaan. Waa markii koowaad ee taariikhda ay dhacdo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo agaasimaha guud ee arrimaha guduhu isku deegaan ay noqdaan. Waa markii koowaad ee taariikhda, madaxweyne, ay dhacdo wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimuhuna ay isku deegaan noqdaan, oo saddexdii wasaaradood ee dalka ugu waaweynaa. Waa markii koowaad ee dhacdo wasaaradda waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenkeeda iyo wasiirka iyo agaasimuhuba isku deegaan ay noqdaan. Waa markii koowaad ee, madaxweyne, qalinkaagu uu sidaa u qoray in wasiirka caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimuhu ay isku deegaan noqdaan. Waa muwaadiniin xaqu leh, cuqdadii cadho cidina kama qabto, laakiin qalinkaagu inuu sidaa wax u qoro qarankay naga qarribaysa. Ee birjeex gashay, ee dhallinyaradii nala socotay qaar miina la kacday, ee daasadaha waxbarashada ku bilowday, ee kufaan kucii iyo qalalaasihii dambe joogtay, ee Somaliland markay dhalatay la dhashay, dalkan mustaqbal baanu ka leenahay. Waanu ognahay darafyo badan baa dagaalay nagaga socdaa, laakiin ta lagaga baxayaa maanta waa tala quman iyo midnimo. Waxaan ku gebagabaynayaa, Ilaahay tawfiiqda ha ku waafajiyo, waanu kuu ducaynaynaa, madaxweyne. Somaliland quruxdeedana kii ka shaqeeya Allaha kaa dhigo. War madaxweyne, dhagaha iyo indhaha fur, xalkuna meel kale ha ka raadin. International communityna kuma jirto, cid kalena kuma jirto, miiskaagu xalku ku jira ee qalinkaaga. Qaranka wax u qaybi, xukuumad saliya baara dhis, albaabada fur, tala qaran ha la isugu yimaado, wixii naga qalloocday aynu saxno, qalinkaaga qaranka ku qurxi. Aad iyo aad baad umahadsantay. Wasalaamu calaykum. Madaxweynaha talaan ku leenahay, wax qasabi ma jirto, laba hay-adoodoo kale madax bannaan baanu nahay. Annagu wakiil waxaanu ka nahay shacabka, dareenka shacabka inaynu soo gudbinno, Somaliland say ku qurux badan tahay inaynu soo gudbinno. Isna wakiil wuxuu ka yahay fulinta, awoodaha fulintana dastuurkaa siiyey, annagana awoodaha wakiilashada shacabkaa la siiyey inaanu codka shacabka ku hadalno, voice of the voiceless, dareenka shacabka ay qabaan iyo Somaliland say ku qurux badnaanayso inaynu soo gudbinno. Waa mid mas-uuliyaddu annaga ay naga saaranta. Haddii intaa wixii ka dambeeya ay waxba ku saxmi waayaanna, dee talada qaranka qayb baanu ka naho, wixii tallaabo sharciya uu dastuurku na siinayo ee waajibaadkayaga ah dee waanu gudanayo, qof keliyaata ku eegi mayna.